Furitaanka tababarkan maanta Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ magaalada Baydhabo ay ugu qabteen ku dhowaad 30 saxafi oo ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka beeraha iyo waraabka iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa tababarka ujeedadiisa faahfaahin ka bixiyey Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah xogayaha Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo gudoomiye Maahir Aadan Jaamaca.
Maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan halkan ku furno tababar la xiriira xorriyadda hadalka. Sidaa ogtihiin, freedom of expression waxa la yidhaahdo waa qofka inuu si xora u hadli karo. Marka waxay ku qoran tahay dastuurka Koonfur Galbeed ay ku qoran tahay, dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay, adduunyadu waa article 19 la yidhahdaa, waa qodob cad qofka inuu ra'yigiisu cabiri karo oo uu ku cabiri karo maaragtay si madax bannaan isagoo adeegsanaya warbaahinta. Warbaahintuna waa channelkii iyo meeshii ay u marin lahaayeen dadka fikirkooda cabiraya. Marka in maaragtay aad wax ka barataan, sidoo kalena aad maaragtay arrimaha bani aadamnimada iyo sida looga warbixiyo aad barataan ayuu tababarkan ku saabsan yahay iyo waxyaabaha aasaasiga u ah ee saxafiyiinta.
Waa maxay human rights reporting? Maxaa see loo tabinayaa? Waxaan ognahay wariyaal da'yar baa tihiin, mas-uuliyiintii baa idin hor fadhida. Mararka qaarkood idinkoo dadaalaya oo raba inaad dowladdii wax la qabataan, maamulkii wax la wanaajisaan, baa waxaa laga yaabaa xogta aad isticmaalaysaan inaydan hubin, ama dowladdii qudheeda waxaa laga yaabaa wixii aad xaq u lahaydeen ee idiin sheegi lahayd inaanay ayadu qudheeda markaa iyadaa idiin fasixin, idinkuna aad si khaldan aad ku doontaan. Taana waxaa ka imanaya marka dadkii oo mas-uuliyiintii oo raba inay wax hagaajiyaan, idinkoo raba inaad wax hagaajisaan, in la isfahmi waayo oo la kala leexdo. Wuu daweyn doonaa seminaarkan hadduu Ilaah yidhaahdo, aragti badan baan ka qaadan doonaa.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in markii ugu horeysay ay tahay in ay arkaan saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo tababar lagu qabto magaalada Baydhabo, iyagoona ku baaqay in wariyaasha fursadda u helay ka qaybgalkan tababarkan ay ka faa'iidaystaan.
Wariyaasha Soomaaliyeed oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, khaasatan wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, suurtagal umaysan noqonin halka ay hiigsanayaan wariyaasha Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan oo dagaalla iyo abaaro oo deegaanadan ka jira waxa ay dhibaato ku keeneen inay gaaraan halkay Soomaalida kala hiigsanayso. Sharaf bay inoo tahay NUSOJ iyadoo taa ka jawaabayso inay inta timaaddo wariyaasha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, khaasatan kuwa Baydhabo ku sugan, inay la qaybsadaan waayo aragnimadooda iyo waajibaadka saaran wariyaasha laftooda iyo waajibaadka ka saaran inay u hiiliyaan qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waa wax loo baahnaa maanta barnaamijka markaad fiiriso labada mawduuc uu ka hadlayo ee ah freedom of speechka ama xorriyatul qowlka sida loo yaqaano iyo xuquuqul insaanka. Runtii waa laba shay oo muhiima, saxaafaddana muhiim u ah inay wax ka ogaadaan. Runtii saxaafaddu waxay ka mid tahay xirfadaha ama mihnadaha lagu shaqaysto. Qofkuna xirfad marka uu ku shaqaysanayo waxaa muhiim ah in xirfadda magaceeda oo keliya uusan aqoonin oo maxaa tahay adiga xirfaddaadu, maxay tahay xirfaddeedu waa waxaas, inuusan aqoon oo keliya ee uu yaqaan xirfadda uu qabanayo sida loo qaban lahaa. Marka runtii seminaarkan waxyaabo badan aad ka kororsan doontaan sida uu macallimo uu idiin sheegay, waana wax loo baahnaa. Markaad aragtana labada mawduuc, runtii middan laga hadlaya xorriyatul qowlka la yidhi, macnaha inuu qofku inuu xaq u leeyahay waa sax waaye, dastuurkay ku qoran tahay qof walba inuu xorriye inuu fikirkiisa qoraal ahaan af ahaanba inuu u dhiiban karo. Laakiin runtii mar walba oo xorriyad laga hadlay, xorriyad marka laga hadlay, xorriyad waxaa laga hadlaya xuquuq qofka uu leeyahay.
Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.